Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ku sugan xarunta uu ka dhacayo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunta jaamacadda Beder oo martigelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan halabuurka ganacsiga si toosa u maalgelinaya islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya. Waxaa barnaamijkan qabanqaabadiisa iskale Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota sagaal jaamacadood ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo si toosa waqtigan usoo geli doono hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsoomayo, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay xubnaha guddiga habeenkan caawa inaan u soo horreysino inanta keliya guddiga ku jirta, waa Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubin kale oo guddida ka mida, waa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubno kale oo iyaduna ah xubnihii habeenadan bay qaybtay nagala ahaa guddiga dhinaca garsoorka, Ismaaciil Meecad. Xubinta u dambeysa ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa dhinaca garsoorka guddida, Cabdi Yuusuf R, ayaan kusoo dhaweynayaa stage. Waxaan jeclahay waqtigan, daawadayaal, inaan u diyaar garowno wareeggii u dambeeyey ee finalka oo kama dambeys ah, kaasi oo ay ku tartami doonaan afar mashruuc oo ka soo baxay wareegyadii hore ee kala dambeeyey, oo ahaa wareegyaha ku tartamayeen 20 mashruuc oo kala duwan oo fikrado cusub u badnaa, kuwaasi oo wakhtigaasi ay maskaxdooda ka tuujiyeen islamarkaasina ay halabuureen ardayda ku jirta jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ee waaweyn ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeena ganacsiga halabuurka. Waxaa kale oo, daawadayaal, aan aada ugu mahadnaqanaa dadka joogtada nooga qayb qaadanaya barnaamijka habeen walba, waqtigooda qaaligaa sida joogtada hoolka uga daawanaya iyo inta kale warbaahinta ka daawan doontaba. Waxaan gudageli doonaa dood kooban ama waxaan gudageli doonaa presentation iyo bandhig ay samayn doonaan afarta mashruuc ee guuleystay. Afartaasi mashruuc waxay Ilaahay mahadiyeen ay kala hogaaminaya isla markaasina ay kusoo kala baxeen laba inan iyo laba hablood. Ma odhan karno markii guddigu qiimeyd waxay eegeen gender ama dhinacii sinaanshaha, laakiinse waxay ku soo baxeen dadaalkooda, hadday yihiin hablaha, hadday nimada yihiin, sidoo kale dadaalkooda ay ku soo baxeen. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhammaanba guulaystayaashaasi. Waxaan ugu yeedhi doonaa mid mid stageka hortiinaan keeni doonaa. Muddo 5 daqiiqa ayuu qof waliba haystaa. Waxa uu iibin doonaa bal guushii uu soo gaadhay iyo barnaamijkiisii uu sameeyey sidee ayuu u taabsiin karaa bulshada warbaahinta ka daawanaysa, inta hoolka ku sugan iyo inta kale ee iyaguna ee guddida, inuu barnaamijkiisii ka iibiyo islamarkaasina uu taabsiiyo. Haddii ay tahay mashruucu hore uu soo shaqeeyey, ma mashruuc imika bilaabaya, ma mashruuc maanta uu soo sameeyeyba, mashruuciisu waa sidee, bal inuu bulshada tuso uu la wadaago. Waxaan ugu yeedhi doonaa mashruuc mashruuc baan halkan hortiina u keeni doonaa.
Waxaa la gaadhay gunaanadkii iyo gabagabadii iyo wareeggii u dambeeyey ee lagu kala baxayey oo ay ku tartami doonaan afar mashruuc oo ahaa afartii guulaystay habeenadii kala duwanaa ee bisha barkasee Ramadaanta iyo habeenadii kala duwanaa ee barnaamijku soo socday. Waxaan u yeedhi doonaa guulayste ka mida guulaystayaashii habeenadii hore guulaystay, waa haweeye Mabsuud Mawliid oo ku tartamaysay barnaamijka Muna Ert. Kusoo dhawo, Mabsuud. Mabsuud waxay ka socotaa jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Waxay ka mid ahayd guulaystayaashii barnaamijkiyadii hore iyo tartamadii hore. Waxay taagan tahay finalkii. Mabsuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan dhawahay, waad mahadsan tahay.
Habeenkan caawa waxaa taagan tahay finalkii. Waxaa hortaada fadhiya dadweynihii barnaamijka codayntiisa qaybta ka ahaa, xubnihii guddida hore kuu soo qiimisay halkan inaad soo gaadhay qaybta ka ahaa, dad iyaguna warbaahinta kala socdo barnaamijkan iyo marxaladii kala duwanaa soo maray. Ma ku faraxsantahay in halkan timaado horta?
Horta habeenkii hore iyo habeenka caawa kala duwanahay. Somehow dhinaca farxadda marka laga, dhinaca naxdinta marka laga eego, naxdinta habeenkii hore caawa ka naxdin badanahay, farxaddana habeenkii hore caawaan ka farxad badanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono. Waad mahadsantihin. Shaqaalahan waa shaqaalaha qoda suuliyada, bulaacadaha, meelaha godadka oo dhan. Waad arkaysaan iminka shaqadii bay ku jiraan. Mararka qaar waxaa sida hadda idiin muuqata kusoo beegmo dhul adag oo ay dhib kala kulmaan si ay u qodaan. Qaar iyaga ka mid a xataa waxaa dhib ku keeni kara dhagaxaanta ay qodayaan ay ku dhaawacmaan. Sidoo kale waxaa dhib ku ah qodista meesha adag.
Dhibaato fara badan baa naga soo gaadha, dhaawac wax oo cidna caawisaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba dee meeshiisun bay ka heshaa hawshiisa oo keligiya. Ha, annagunbaa dhexdayada dee isla dabara intayadan kale. Marka maanta mid dhaawacmo, annagunbaa is dhexdayada is caawina. Waxaan u baahannahay meel naloogu soo hagaago oo xafiista inaanu yeelanno si dadka na doonayay iyo annagaba ay noogu fududaato. Oo xafiis sanadkii waxaa laga yaabaa in dee qofkii sida loo raadinayay mar la helo, markiiba telefoonka yagaa lagu soo dhufanaya ama meeshaana lagu soo hagaagaya. Marka way noo dhib yaraanaysaa.
Marka insha Allah qalabkan keeni doona waxay fudaydin doonaa dhammaan hawshan ay qabanayaan oo aanay awood badanna ku bixinayn, dhibaata ka soo gaadhayn, isla mar ahaantaana si fudud u daloolin doona dhammaan dhulka adaga ay isticmaalayaan.
Waa tahay Muna, waxaan ku siin doonaa muddo 5 daqiiqa barnaamijkii aad ku tartamaysay ahaa Muna Ert, oo ahaa barnaamij aad ku qodayso bulaacadaha hab casriga iyo suuliyadaba. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa ama aad taabsiisaa barnaamijka inuu noqdo laas markii ugu dambeysay inaad ka iibiso oo raggii guulaystayaashii kale ahaa aad ka soo dhex baxdo.
Bismillah.
Welcome.
Sidaa marka hore idiin sheegay, mashruucayga waxaa la yidhaahdaa shirkadda qodista bulaacadaha iyo suuliyada ee Muna. Sidaan horeba idinku soo sheegay, shirkaddani waxay si casriya u qodi doontaa bulaacadaha iyo suuliyada. Sidoo kale waxay jaanis siin doontaa bulshada muruqmaalka ah ee aan hayn specific location loogu soo hagaago, ee ay one time inay wax qodaan ama ay xooggooda ku maalaan ay ku qaadato bilo amaba bil haafkeed. Sidoo kale waxaa yara instrumentkan ama qalabkan shirkadeyda ay keeni doonto, haddaa insha Allah aan guuleysto, ay yarayn doontaa riskiga iyo dhibaatooyinka kaga imaada oo shaqaalaha qaar ay ku dhaawacmaan, sida maanta baanu soo aragnay markaanu meesha tagnay ay shaqadu ka socoto shaqaalayaal dhaawacmay, isla mar ahaantaasina aana dhaawaca soo gaadhay dadkay wax u qabanayaan aanay marnaba waxba ka caawin, dawo hadday noqoto iyo hadday noqoto maxaan kuu sheegaa dhaawaca soo gaadha. Kan waa dhaawac saaka cusbaa, saad arkaysaan maradaasaa ku xidhnayd, sarabadii uu isticmaalayay baa ninka mudday. Haddana si uu survive garoobo intuu maro isku duubay, still haddana is strangling, weli uu socdaa. Waxaa lainoo sheegay, waxaa naloo sheegay kale dhaawacyo kuwa ka waaweyn inay qaar soo gaadheen. Ninkaasi wuxuu sheegayaa oo ay miidiyahana nala socdeen makhraati ka yihiin: kow, inaanay haysan meel loogu soo hagaago; laba, inay dhibaata haysato oo qalabkii ay ku qodayeen aanu meelaha qaar, sida iminka halkaa idinka muuqato dhagaxaan weeye, waxay ku qodayaan waa sarabado, sarabadahaas ay ku adkaato. Ninkaasi wuxuu ii sheegay markaan saaka la kulmay inuu qandaraas qaatay suuliya, suuligii markuu marinayo in ku siman dherarkiisa halka intaa kurka uu ku feelgaroobay inuu hore u sii wado, intaa inuu gaadhsiiyaana ay ku qaadatay Maximum 10 days ay ku qaadatay. Haddana uu ku fail garoobay macal asaf, isagoo xataa dhagaxaan qaar ku soo dumay, laakiin alxamdulilah marka aan waxba noqon. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad arkaysaan dhulku siduu u adag yahay, waad arkaysaan dhibaatada ka soo gaadhay. Energyga uu ku bixinayo waxaa ka adag riskiska ay leeyihiin amaba caqabadaha ay ku keeni karto. Marka insha Allah instrumentkan keeni doona wuxuu fududayn doonaa dhammaan hawshaas oo dhan. Sida warqadan idinka muuqata ay panelkana aan u dhiibay, waxa weeyaan waraaqihii shirkadihii subcontracta aan la yeelan doono insha Allah haddiiba aanu guulaysano, inagoo rajayno ku rajo inaan guulaysan doono. Waa kuwa marka qalabkii waddanku yaalla, shaqaalihii isla kuwan baa shaqaalaha laga dhigaya, kuwo kaloo badan. Shirkadihii loo shaqayn doonay waa kuwa, advertisementkii isaga laftiisa bulshadii loo bandhigayo. Insha Allah waxaan sugaynaa inaan guulaysanay, inaan shaqadii bilowno. That's the end.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida waktigii koobnaa muddada 5 daqiiqa ay ula wadaagtay dadweynaha. Waxaan u yeedhi doonaa guulaysto labaad oo ka mid ah guulaystayaashii barnaamijkii hore, isla markaasina waktiga finalka isna kelmadiisii u dambeysay halka ka jeediya oo dadka la wadaaga barnaamijkiisa. Waxaan u yeedhayaa Nadiif Company oo watay Axmed Budul oo ka socday jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Axmed Budul iyo Nuux baa shuraako ku ahaa kambanigaasi. Waxaa jecelahay in Nuux baa soo istaagay. Nuux, ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay.
Dareenkaaga caawa ka waran?
Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay anigoo taagan tartankii labaad ama wareeggii labaad kusoo guulaystay wareeggii hore, wareeggii labaadna caawa u tartamaya, rajaynaya kuna kalsoon inuu ku guulaysan doono insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay Nadiif Company. Nadiif Company wuxuu ka shaqayn doonaa, uu maamuli doonaa wastiga ka soo baxa goobaha caafimaadka. Waxaan ugu talagalnay runtii sida wastiga goobaha caafimaadka ka soo baxa waxay u kala baxaan afar marka la maamulayo, oo afar container loogu kala talagalay, laakiinse togbad taagtii buu rogmadaayay. Iminka waxaan ugu talagalnay saddex, muddo yar gudaheedna waxaan ku gaadhi doonaa afartaas inaan ku gudbno. Saddexdaa container oo kale ayaan ugu talagalnay inaan ku kala maamulno. Containerka waxaan ku ridi doonaa qashinka caadiga ah sida kartoomada, bacaha, waxyaabaha iska sterileka ah ayaan ugu talagalnay inaanu containerkaasoo kale ku ridno. Containerkan oo kale waxaan ugu talagalnay inaan lagu rido waxyaabaha dadka lagu dhayo ama partiska, wedka, qashinka qoyan oo dhan in isagana kaa lagu rido. Containerkaa yar oo kale isagana waxaan ugu talagalnay in lagu rido needleska, qeybta hore ee needleska in lagu rido la isticmaalo. Saddexdaas siyaabood baan u manage garayn doonaa. Mid kastana wuxuu leeyahay af laga furayo, deedna waxaa lagu ridi doonaa containerka annagu ku qaadayno ayaanu ku ridi doonaa, saasaan ku qaadi doonaa, ku geen doonaa goobtii lagu gubayey.
Nadiif Company waxaa ka shaqeynaysaa sida loogu talagalay goobaha cusbitaalada, farmasiyada iyo klinikalada. Qashinada ay soo saaraan ee ay u soo saaraan dibadda uga soo baxa ayay manage garaysaa. Waxay ugu talagashay in ay noqoto shirkadda koowaad ama Somaliland shirkadda koowaad ee maamusha qashin ka soo baxa goobaha caafimaad. May jirin qashin ka soo baxa goobaha caafimaad cid si gaar oo qaabilsan. Halkan waxaynu hor yaallaa saddex container oo loogu talagalay in qashinka lagu manage gareeyo inta lagu jiro cusbitaalka dhexdiisa. Marka la qaadayana at the same time sidaas lamida ayaa loo qaadi doonaa, tiyoo laga qaaday mid walba qalabkii lagu riday. Waxaa halkan idinka muuqata saddex, laba color bay leeyihiin. Kani waa color casana, kalna waa color green. Inta badan kani wuxuu turjumaa waxyaalaha khatarta ayaa inta badan lagu ridaa, halka kana lagu rido waxyaalaha nan aan hazardiskan, macnaha dhibaatada faraha badan aan bulshada soo gaadhsiinahayn. Halkan oo kale waxaa ku jira erbadihii loogu talagalay, macnaha side effectiga faraha badan lahaa ee loogu talagalay in lagu dilo, mashiin lagu dilo ayaa loogu talagalay. Halkana lagu ururiyaa. Hadhow toole waan qaadi doonaa anagu saan u qorshaysanay, meelaan anagu ugu talagalay ayaan geyn doonaa. Deeto erbadahaasi ayaanu ku dili doonaa mashiin loogu talagalay erbada inuu gubo. Dhibaatada caafimaad ee goobaha caafimaadka qashinka ka soo baxa waxaanu ku manage garayn doonaa hab casri oo aan anagu ugu talagalnay, annagoo magaaladana ka dhex saari doonaa, dhibta ay ku leeyihiin bulshadana ka qaadi doono, uguna talagalnay inaanu kala saarno qashinka ka soo baxa xaafadda iyo ka halka goobaha caafimaadka ka soo baxa oo riski fara badan ku haya bulshada Somaliland. Ayaanu doonaynaa inaanu u istaagno, ka badbaadino dadka iyo dalka saameynta faraha badan ee ku yeesha.
Qofka qaadaya qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka wuxuu ka duwan yahay qofka qaadaya qashinka ka soo baxa guryaha. Kani saameyn fara badan buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inuu qaato qalab loogu talagalay in uu ku qaado qalabka halkan ka soo baxay, kaasoo isaga u ah protection amba ka difaacitaan uu ka difaacayo wixii halkan ka soo baxay, amba qoyaan ha ahaado, amba irbad ha ahaado, amba wax kale ha ahaado. Kaasi ayuu u baahan yahay. Qaabku qofku u xidhanayo waa qaab aanu ku tarangarano. Qalabka aanu siinayno cidda ka shaqeynaysa shirkadda waa qalab aanu kugu talagalnay. Nidaamka uu ku shaqeynayana waa nidaam caafimaad, naftiisana badbaadinaya, dad dalkana badbaadinaya. Qaabka uu iskaga saari doonaa wuxuu noqon doonaa qaab noocaas oo kale ah. Qaab saas oo kale qofku saari doono waa nidaamka loogu talagalay in qofka caafimaad ku jira inuu iskaga saaro, because waa contaminated. Wuxuu ku qaatay dhammaan wixii qashin, macnaha side effect lahaa oo dhan ayuu ku qabtay. Deetana hadhow tolo si isaga saameyn ugu lahayd noocaas oo kale ku saari doono, annagana ku tarin karin doono. Waa mahadsantihi.
Waa tahay. Nadiif Company waxaad soo bandhigtay shirkad dhinaca nadaafadda oo wasakhdii ka shaqeynaysa dhinaca caafimaadka oo goobaha caafimaadka. Waxaad muddo 5 daqiiqa ah waxaad bulshada finalkaagii u dambeeyey aad la wadaagi doontaa shantaa daqiiqa inaad ka iibiso shirkadaasi iyo shaqada aad qabanayso inaad dadka taabsiiso. Welcome.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaddan ka socda waxa weeyaan Nadiif Company. Nadiif Company waxaanay annaguna jaamacadda Rift Valley. Nadiif Company waxay ka shaqayn doontaa wasakhda ka soo baxda goobaha caafimaadka. Companigan aan wadano ama fikraddan aan wadano ma aha fikrad hore loo soo tijaabiyey ama horeba u jirtay, iminka ugu horeysa. Waxaanay tahay marxalad taagan oo maanta si deg dega in wax looga qabto ay tahay. Waxaan in yar ka hadli doonaa barnaamijka Nadiif ama shirkadda Nadiif, faa'iidooyinka soo galaa sidee u kordhayaan. Xalay waxaan soo bandhignay in labada degmeen ka shaqayn doonaa ay naga soo geli doonaan faa'iido $1000 ah marka laga jaro kharashaadka iyo waxaasoo dhan. Kunkaa dollar kuwa ekaan mayso insha Allah. Nadiif waxay ka shaqayn doontaa si deg dega ay u gaari doontaa muddo 6 biloodoo gudahood ama sanad gudahooda magaalada Hargeysa oo dhan ay qabsan doontaa. Magaalada Hargeysa labada degmeen ka shaqeyna maahay, shanta kale markaan u gudubno waxaa naga soo geli kara ugu yaraan $2,000 oo benefit iyaduna. Sidoo kale waxaa noo hadhay hosbitaaladii oo iyagana sanad gudaheed ku howlgeli doono, kana kharash badnaan doona farmasiga ama kliniga inta laga qaadayo per month, kana kharash badnaan doona. Taana waxaan ku qiyaasnay in iyagana naga soo geli doonto $1,200. Waa qiyaas aada u wanaagsan, waa benefitka marka laga saaro waxyaabaha kharashaadkee baxaya. Halkaa waxaa ka soo bixi doona 3,000, $4,200 oo faa'iide ah. Waa inta ugu horeysa oo aanu ku bilownay qiimihii ugu hooseeyey si ay dadku ula qabsadaan waxaan cusub, hadhowna noqon doonto wax sare u kacda. Gobolladaan u gudbi doonaa insha Allah, waxay noqon doontaa wax faa'iido rasmiya oo wanaagsan soo saarta. Qodobka kale u gudbaya waxa weeyaan, maanta waxaan u guurgalnay oon horena ugu guurgalnay bal si aanu populationkan na dhegaysan, kuwana daawanaya iyo kuwana hor fadhiya iyo guddidaba aan u tusno xaaladani inay tahay xaalad urgent ah oo taagan oo si deg dega in wax loogu qabto u baahan. Waxaad arkaysaan hooyadaas. Hooyadaas waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay dhex fadhidaa xashiiska bartankiisii, waxbay ka dhex guranaysaa. Kolley halkaa waxaa geeyey waa baahi. Maanta intaynu u tagno dad badan baana ku nool oon maanta soo aragnay oo population dhana inamaa ku nool dabaajiiroo la yidhi habeenkiibay suuqa usoo doontaan, ay soo galaan, aroortiina halkaasay ku nool yihiin. Hooyadaas halis bay ku jirtaa, ammaankeeduna halis buu ku jiraa, caafimaadkeeduna halis buu ku jiraa. Hooyadaas waxay u baahan tahay gargaar. Gargaarka iyay uga baahan tahay waa innaga, waa annaga iyo idinka. Runtii marka laga hadlo, barnaamijka Nadiif wuxuu si mutadawacnimo ah iyo si faa'iide ahba u abuuran yahay inuu dadkana wax u qabto, isaguna wax qabsado. Saddex meelood ayaa laga faa'iidaysan karnaa barnaamijka. Waa mida wuxuu samaynayaa shaqaalgelin, shaqaaluu qaadanaya oo dhallinyarada ka faa'iidaysan doonta. Waxaana rajaynaynaa markaanu soo baxno shaqaalaha ugu badan kolba inaan ka qaadan doono ardaydan wada tartamanay oon aad u jecelahay. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada oo dhan, waa bulshada ku nool Somaliland, waa bulshada Hargeysa soo booqata oo dhan, oo caafimaadkoogu qaar uu si toosa u saamaynayo iyo qaar uu si dadban u saameynayaba. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya annaga inta groupka inta wadata Nadiif Company oo si profit ahaan khaasa uga faa'iidaysanaya. Aad baad u salaaman tihiin. Waxaan filayaa inaan ku guulaysan doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nuux, oo soo dhaweyneynaa. Waxaan u yeedhi doonaa guulayste ka mida guulaystayaashii hore oo wareeggii finalka inoo ku wada jirna habeenkan caawa ama kama dambaystaha, in isna mar kale 5 daqiiqa aan siiyo. Waxa weeye barnaamijka Dooq Haween oo ay ku tartamaysay Marwo Najax Maxamed oo ka socotay Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Najax waxay ku tartamaysay barnaamij la yidhaha Dooq Haween oo ay ku toli doonto dhinaca dawaarka iyo dharka haweenka, gaar ahaan ardayda jaamacadaha. Najax, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Kusoo dhowow barnaamijka wareeggii uu dambeeyey ee finalka. Waxaa hortaada fadhiya dadweynihii codeynayay, guddidii hore kuu soo qiimaysay. Muddo 5 daqiiqaad ay haysataa. Waxaad nala waagi doontaa barnaamijkaaga bal inaad bulshada taabsiiso oo aad habeenkan caawa iibgeyso siduu uga soo baxo barnaamijyada kale guulaystayaasha ee xalay, caawa iyo habeenadii horeba soo baxay. Waa kusoo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayi doonaa guddida iyo dadweynaha labadaba inaan caawa qanciyo, markaa aan ka dhigo bal barnaamijka itusoo taabsi haddii Ilaahay qadaro. Halkan waa Qurux Bila, waa meherad ka mid a meheradaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee maryaha iibiya. Maryahani waxay noqon doonaan qaar ka mida kuwa aan wax ka toli doono. Waxaa ka mid a maryaha ugu quality-ga wanaagsan ee iminka dalka yaalla. Maradan waxaa la yidhaahdaa Nada. Waa maryahan oo dhan waxaa laisku yidhaahdaa Nada. Waxaa laga tolaa cabaayadaha, sidoo kale toobabka habluhu ay xidhaan. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa Nairobi. Maryahan waxaa laga tolaa wilka, maryaha toobabka wilka baa laga tolaa. Waxaa la yidhahdaa Farxiye Kaba Yare, Soomaalidu la baxday. Maryahan waa shiid, waxaa laga tolaa dharka dumarku xidhaan ee toobabka ah ee marka waqtiyada kuleelaha lagu jiro. Maryaha ugu muhiimsan aan u baahannahay. Maradan waxay ka mid tahay maryaha ugu quality wanaagsan maryaha iminka dalkeena yaalla. Waxaa la yidhahdaa Firdowsa. Waxaa laga tolaa cabaayadaha, sidoo kale waxaa laga tolaa maryaha gaagaabka ah ee hablaha wadadada ay xidhaan. Maradan iyadana waxaa la yidhahdaa Targal. Waxaa laga tolaa dharka loo yaqaano suudhadhka ama suudhadhka caruurta waa laga tolaa. Waxaa laga tolaa xijaabada adag ee dumarka wadaadada ay qaataan. Waxaa laga tolaa maryaha safaariga ah. Waa maryaha ugu wanaagsan, marada iyo maradaas. Sidoo kale maradan Nada. Saddexdaa maro waxay ka mid yihiin maryaha ugu quality-ga wanaagsan ee iminka dalka yaalla ee laga toli karo maryo quality leh oo waqti badan ku haynaya. Maryahan kala duwan, midabadoodu kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa kabaya fiska, sorry. Waxaa laga tolaa toobabka iminka ugu casrisan ee la xidho, iyagoo waaraada ayay yimaadaan. Sidoo kale iyagoo Dubay lagu soo tolayna way yimaadaan. Iminka waxay u badan yihiin iyagoo waaraada inay dalka yimaadaan, hadhow lagu nashqadeeyo dalka gudihiisa oo loo tolo toobabka habluhu ay xidhaan ee badanaa waxbarashada loo xidho. Kuwan iyaguna sidoo kale waa isla toobabka. Maradaasoo kale cabaayada waa laga toli karaa. Toobabka ugu dambeeyay ee habluhu imika xidhaan maradan baa laga tolaa, Dubay baa la yiraahdaa. Waa toobabka ugu quruxda badan ee habluhu xidhaan, inkastoo ay leeyihiin inay yihiin maro isku jirta, sidaa awgeed ay jidhka qabanayso oo qofku u baahanayo inuu shay kale ka dul xidho. Waxaan idinla sheergarayn doonaa mid ka mid a dhisaynadayda. Kani wuxuu ka mid yahay dhisaynadayda. Maxay ahayd caawa isagaana la shirimi. Maradani waxaan ku soo doortay quality-ga, waa quality number one maryaha yaalla Hargeysa, Somaliland. Burcana lagama helo run ahaantii. Waqti bay igu qaadatay inaan marada raadiyo laftarkeeda. Quality baan ku doortay. Waxay kaga duwan tahay maryihii hore ee habluhuba xidhan jireen. Marka hore miisaankay kaga duwan tahay. Marka xigta, halkan waa hoosteedii marada, waa maro xariira. Xagganna waxay u eg tahay waa maryaha ay raggu suudhka badanaa looga soo tolo. Waxay u labisan tahay inantii qof sita maro asturan oo aan cawradii muujinaynin, sidoo kale aan ku cuslayn oo aan ka weyneyn. Qof kasta qiyaaskiisa ayuu qaadanayaa. Waxay leedahay beel maradani lagu yareynayo oo dhexda loogu yareynayo oo badhimo leh. Beelkani wuxuu ka caawinayaa qofku halkuu marba inta uu tahay dhexdiisu inuu geysto. Guddidu hadday doonayso waan taabsiin karaa si ay quality-ga u hubiso. Halkan waxaan u keenay maradan marka koowaad inaan Aan guddida u caddeeyo wixii aan habeenkii hore la shir imi inaanay balaan un aanay ku ekaanaynin, ee ay dhowdahay in business loo bedelo oo qorshaha businesskaasi in markiiba productga la soo saaro ay fududahay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xuso businesskani marketka uu haystaa inuu ka weyn yahay business kasta oo tartamay marketkii haystay. Marka loo eego dhammaan mashaariicdii 20-ka ahayd aan ku tartamnay, qof waliba wuxuu ku eekaa deegaan gaara, laakiin wuxuu ku eegyahay kani xuduudda Somaliland, markuu doonana wuu dhaafaya. Waxay ku xidhan tahay baahida inanta jaamacadda dhiganaysa ay u qabto maro asturan, ku kooban, aan ka badnayn, sidoo kalena aan muujinaynin ceebaheeda. Maxay ahayd toy waxa oo aan dhinacan ka taageeri doona haddii Ilaahay qadarkiisa uu yeelo dhinaca marketingka oo suuqgeyn wanaagsan aanu productgan u sameynayno, maadaama soo saarkiisu uu fudud yahay haddii materialka dhabta ah ee quality-ga leh la soo helo. Sidoo kale analysiskii ama baaritaankii aanu maanta sameynay ee suuqa waxaan ku soo ogaanay maryaha ugu qaalisan ee Hargeysa yaalla waa kuwan. Marka loo eego quality-ga mara koodh iyo toob isku tolana laga sameynayana, waa marada ugu liidata ee la isticmaalo. Marka Turkiga oo kale la joogo, waxaa jira maryo badan oo aan quality ahaan aada uga wanaagsan maradan. Sidaa awgeed waxa aanu isku dayi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, in maradan weliba kasii quality wanaagsan oo jidhka aada uga fuuqsan, sidoo kalena stylekeedu aada u qurux badan yahay, aanu soo saarno doorarka dambe insha Allah tacaala. Aad ba umahadsantihin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Najax oo ka socday jaamacadda Burco gobolka Togdheer. Waxaa jecelahay hortiina inaan keeno guulaystihii afraad oo noqon doono guulaystihii u dambeeyey ee barnaamijkeennan finalka ahaa. Kadibna waxaan geli doonaa codaynta. Waxaan u yeedhayaa Cabdimaalik oo ka socday jaamacadda. Cabdimaalik waxaa ka socday jaamacadda gobolka Awdal. Soo dhawa Cabdimaalik, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan guddida iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo qayb gashay madashan aadka aadka u quruxda badan leh. Umanan helin ardaydii caawa annagaan ku tartamaynay fursadda ah inaanu mataqaanaa two presentations at the same night aan gali karno, laakiin iyadoo taasi ay jirto waxaan soo saari doonaa tamarta iyo awoodda aanu leenahay inaan mataqaanaa aan ugu talagalnay inaanu qancinno ama mataqaanaa practical aan tusi karno kani inuu yahay ka ugu fudud, sidoo kalena uu yahay ku soo saari doono cost mataqaanaa macquula oo runtii aad iyo aad u tixgelin doonaan dhammaan mataqaanaa bulshada ku nool. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa tangible product aan ugu talagalnay inaanu mataqaanaa la wadaagno investorska banka caalamiga ee Premier Bank, oo aanu jecelnahay inaan u tilmaamno productga Medina Meat Company oo aan ugu talagalnay inaanu ka soo saarno magaalada Boorama, oo aan ugu talagalnay in hilibka qaabka loo iibiyo hadda oo ah mataqaanaa qaab traditional ah oo qaab allaadlaad oo sariimadaha lagu hayo oo caafimaadkiisu aad iyo aad bulshada ugu leeyahay waxyeelo, aan u bedelno qaab casriya ama qaab butchering oo mataqaanaa qaab hadda dunidu mataqaanaa aad ay u isticmaasho, dalkana hal shirkada keliya ay ka shaqayso, oo taasina ay mataqaanaa sadkeegu yahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa qaababka hilibka aanu u soo bandhigno ama aanu doono aan usoo bandhigno, oo inaanu packaging ku samayno hilibka annagoo ku kaydinayna meel mataqaanaa uu mataqaanaa aad iyo aad u sarreeyo fayadhowrkeedu. Kani waxa weeye waa kilos oo aan ugu talagalnay inaan u iibino magaalada isoo halkan ka taagan $7, annagoo samaynayna waxa la yidhahdo cost advantage. Waxaan ugu talagalnay inaanu soo saarno less cost oo ah mataqaanaa 5.5, annagoo ku kalsoon how much profit badan ay samayn doonto. Kani waxa weeye sidoo kale nus kilo oo isaguna mataqaanaa hilibkii adhiga oo mataqaanaa isaguna noqonaya mid ka mid a productskaan ugu talagalnay inaan u package garayno. Hadda qaabkan uu package garaysan yahay. Sidoo kale waxaanu samayn lahaa amaanu isticmaali doonaa meat grinders oon ugu talagalnay inaanu ku ridiqno hilibka, iyadoon doonayno inaan usoo saarno qaabkan hadda ah qaabkiis mataqaanaa duqadda ahayd. Sidoo kale waxaa jira isaga oo suqaara oo aan ugu talagalnay isagana inaan usoo saarno qaabka hadda aad arkaysaan, waa suqaar weeye. Waxa sidoo kale aan usoo bandhigaynaa bulshada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, inaan siinayno fursadda ama availability-ga ah in qofku intuu habeenkii 10-ka habeennimo soo mari karo uu sii qaadan karo beerkii uu subaxa Karsan lahaa, taasina weli aynay ka dhicin gobolka oo aanan la helin. Availabilityga hilibka oo noqonaya isaguna mid xilli walba aan ugu talagalnay inaanu mataqaanaa usoo bandhigno una fulino bulshada Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaanu aad iyo aad u daryeeli doono macaamiishayada, annagoo ku kaydinayna refrigeratorskan hadda aad arkaysaan oo la yidhahdo chilly refrigerators, oo aana hilibka bedelaynin naqshadiisa iyo urtiisa iyo dhadhankiisa. Sidoo kale halkan waxaa yaala sidoo kale refrigerators kale oo iyaguna aan ugu talagalnay inaanu ku kaydino xoolaha iyagoo packaged ah oo lagu ridayo marooyinkan lagu xidhayo, kadibna sidoodaasi loo surayo, muddo badanna aad iyo aad u ooli doona. Waad arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay meeshani, iyadoo ah mataqaanaa mid nadiifa oo runtii wax duqsiya ama wax wasakha aana mataqaanaa gudaheega iyo dusheeda aan laga arki karin. Taasina waxay tilmaamaysaa how much sanitated caafimaad ahaan inay tahay meheradda mataqaanaa marka loo sameeyo qaabkan. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono mataqaanaa shirkad ka shaqaysa tayada bulshada Somaliland markay noqoto hilibka, sidoo kalena eegi doonta caafimaadkiisa inta aanan la gowricin, iyadoo ay u bannaan yihiin different contracts kuwaasoo ka qaadanayaan oo ay u bannaan tahay inay ka qaadanayaan dhakhaatiirta dhaxanta, sidoo kale jeelasha oo loo qoro xaddi badan oo hiliba waqtiyada jimcayaasha oo kale oo ka badan dhowr iyo toban neef. Taasina waxay aad iyo aad mataqaana ugu daryeeli doontaa dadka inaan siino kalsooni buuxda marka ay noqoto in la qaadi karo contracts. Halkan haddaan si gaara inii tuso, halkan she waxaa ka muuqda sawir. Sawirkaas wuxuu tilmaamayaa magaalada Boorame, wuxuu tilmaamayaa sariimadeeda. Dhab ahaantii marka saa loo eegayo xoolihii iyo hilibkiioo laalaada, ka laalaada environmentigii, deegaankii hawada ku laalaada, dhab ahaantii way ka duwan tahay oo mataqaanaa wuxuu halis u yahay mar walba inuu la kulmi doono caafimaad darro aad iyo aad u baahsan. Researchkaygu wuxuu mataqaanaa gaadhsiisnaa dhakhaatiirta. Waxaan la consult gareeyey mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada, kaasoo aan mataqaanaa aad iyo aad ka waraysanay maxaa ka iman kara in bulshada ay isticmaasho hilib caafimaadkiisu una mataqaanaa oo fayadhowrkiisu liito ama caafimaadkiisu dhammaystirnayn. Waxyaalahay la wadaageen waxaa ka mid ah, kow, in qofku marka uu caafimaadkiisu mataqaanaa uu hilibka noocan oo kale ah ama hawada saawiya la isticmaalo inay ka iman karto caafimaad darro xagga caloosha ah oo ay ka dilaaci karaan xanuuno caloosha ahi, oo sidoo kalena aynu u naqaano markaynu joogno in the health side communicable diseases. Kan kale halkan dusha ku yaala, this is the vision, this is the place aan ku soconno. Halkani waa halkan target garaynayno. Hilibkan hadda halkan yaala same waa hilibkaan ugu talagalnay inaan u jarjarno amaba se aan u qaabayno meheradda aan ugu talagalnay inaanu ku iibin doono hilibka, although aan u samayn doono iyadana prices kala duwan oo aan ugu talagalnay inaanu ku filno mashaariicdan. Mashruucani waa mashruucani. Waxaan doonaya inaan sidoo kale ku daro, waxaa bannaan ah oo aanu haysanaa oo aanu ku kalsoonnahay mashaariic ballaadhan oo noo taala gobolka Awdal. Although aan chance u helin oo ka soo fogeyn gobolka Awdal, waxaanu soo qaadi karnay maraaqaha, waxaanu soo qaadi karnay qalabka mataqaanaa hilibkii oo xidhan oon package garaynay. Hadda hilibkan waxa sidoo kale aan jecelahay inaan ku daro, waxa bannaan dhakhaatiirta dhaxanta magaalada Boorama oo xoola lagu qalo weekly. Waxaa bannaan goobaha lagu hayo aytaamta oo bannaan weekly. Sidoo kale mataqaana iyadoo ay dheer yihiin occasionskii kale ee mataqaanaa bulshada dhexdeeda ee yaallay aan ugu talagalnay inaan ku fulino. Mar labaad haddaan fiirino hilibkan, waxaan ugu talagalnay 1 kilogram inaan u xidhno qaabkan mataqaanaa, sidoo kalena inaan u package garayno qaabka hadda halkaa yaalla. Waxaa jira qalab aan isticmaalayo oo la yidhahdo meat grinders. Meat grinderskaasi waxa weeye waa mashiino ridqaya, u ridqaya suqaar, sidoo kalena ka dhigi doono duqad, iyadoo ay mataqaanaa ka qaadan doonin wax mashaakila inay isticmaali doonaan bulshada mataqaanaa gobolka joogta. Waxaan si kusoo koobayaa fikirkan Medina Meat Company. Dhab ahaantii waxaan jecelahay inaan ku qanciyo guddida horteeda fadhida, sidoo kale iyo guddida baanka, in fikirkan uu yahay fikirka ugu macquulsan aan ugu talagalayna in bulshada uu caafimaad ahaan wax badan tari doono, soo saari doonana direct mataqaanaa costs ama income fiican, kaasi oo saameyn ku yeelan doona Dhalinyarta gobolka degan oo aan u fidin doono shaqaalo mataqaanaa baahsan. Dhab ahaantii waxa mataqaanaa Soomaalida ay aadka u taqaanaa in fikirka magaciisa la koobiyeeyo, laakiin fikirkan visionkiisu 2018 ka hor ayuu nagu jiray, laakiin waxaa noo suurtogeli weyday mataqaanaa scarcity of the resources aanu haysanay. Laakiin with this 10 grand, I hope, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mashruucani mashruuc successful ah, gebi ahaana gaari doona bulshada Soomaalida meel wal ay joogto, si shirkadaha mataqaanaa dalka ka shaqeeya ay ugu faafsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdimaalik. Waxaan la gaadhay waktigii la qaadi lahaa codka dadweynaha habeenkan caawa, muddada dheerna nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Inta nasiibka hosha habeenkan caawa inay madasha ku sugnaadaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan bilaabi doonaa codka dadweynaha. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca cidhifka bidixda. Waxaa taagan waxa weeye waa barnaamijka Dooq Haween oo ay ku tartamaysay Marwo Najax oo ka socotay Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Haddii aan dadweynaha toos u galo, dhinaca waxaan ka bilaabi doonaa, si guud baan idin weydiin doonaa Najax oo ku tartamaysa barnaamijka Dooq Haween iyo dhar haween dharka inay usoo saarto agab casri oo dhinaca qurxinta. Imisaa u codeeyey? Gacantaa taagan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin haynaa qadarin iyo ixtiraam inaad codkiina dhiibataan. Waxaan jecelahay in qofku uu codkiisu noqdo mid qof ugu codaynaya aanu noqon laba iyo saddex inuu u codeeyo, isla markaasina gacanta uu sabro inta la tirinayo. Waxaa ku xiga barnaamijka uu ku tartamayay barnaamijka Nadiif Company oo ku tartamayeen Nuux oo isna ardayga kusii xiga. Imise ayaa codka u taagay barnaamijka Nuux ee dhinaca nadiifinta agabka caafimaadka? Inta tiradu dhacayso gacanta kor u haya. Hablaha hoos u dhigay farta caadi muujiya, fartina ha muuqato. Waxaa ku sii xigtaa inanta ka socotay jaamacadda Frantz Fanon, waa Mabsuud oo ku tartamaysay barnaamijka dhinaca qodidda suuliyada iyo bulaacadaha hanaan casriga ay isticmaalaysa. Mabsuud, imise ayaa u codeeyey? Gacantaa taagan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa ardayga xaggayga soo xiga oo ah ardayga u dambeeyey ee dhinaca codaynta loo qaadi doono, waa Cabdimaalik oo ku tartamayay shirkadda dhinaca hilibka soo saari doonta kana ganacsan doonta hilibka. Imise ayaa codka u taagay? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha halkan fadhiya ee ka qayb qaatay barnaamijka codaynta ardayda kala duwan. Waxaan sheegi doonaa dhibcaha aad dadweynaha ka hesheen, laakiinse waxaan jeclaan inaan la wadaago tartamayaasha in dhibcahani aanay ahayn kuwii kama dambaysta ahaa, ay yihiin codadkii dadweynahan u weydiinay iyo wixii dadweynaha ay ka heleen. Waxaa inoo hadhay iyaga xubnaha guddida oo go'aanka u dambaysta iskale. Waxaan jeclay inaan ku dhawaaqo horta codka hordhaca ah ee ka heleen dhinaca dadweynaha xubnaha halka taagan. Shirkadda Nadiif Company oo ku tartamayey Nuux oo dhinaca taagan waxaa helay dadweynihii madasha fadhiyey 17 qof ayaa u codeeyey inuu noqdo shirkadda guuleysanaysa. Dooq Haween oo ah inanta dhinaca sho u xigtaa Najax oo ka socotay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku tartamaysay dawaarka iyo dharka haweenka, waxaa heshay oo iyadana u codeeyey inay noqoto guuleyste 15 qof oo ka mid a dadka madasha fadhiya. Muna Ert oo Mabsuud ay ku tartamaysay oo ah shirkadda qodidda suuliyadii bulaacadaha hanaan casri loo qodi doono, waxa uu codeeyey hal qof oo ka mid a dadka madasha fadhiya. Shirkadda Madiina Meat oo uu ku tartamayey walaalkeen Cabdimaalik, isna waxa uu codeeyey 11 qof oo ka mid ah dadweynaha barnaamijka daawanaya. Waxaan aad u hambalyaynaynaa dhammaanba dadweynaha ka qayb qaatay, xubnaha loo codeeyey ee tartamayaasha ah. Waxaan jeclahay waxa aynu wada sugnaa dhammaanteen waxa weeye waa go'aanka guddida. Intaynaan go'aanka guddida gaadhin, guddidu waxay yeelan doontaa go'aanka kama dambaysta. Waxaan siin doonaa kelmad kelmad Ka horeysa go'aanka u dambeeya ee guddida intaan la gaadhin, waxaan ka bilaabi doonaa guddoomiyaha barnaamijka, Professor Mubarak Ibrahim.
Runtii Jacfar, runtii aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan runtii haddaynu si kooban u tilmaamno, barnaamijkan horta runtii waxaanu bilownay 2017kii baanu bilownay, sanadkii 18 sanadkii ka horey baanu bilownay. Fikraddu waxay ku timi runtii waxaan arkay runtii arday badan oo jaamacada Somaliland ka soo baxay oo suuqa jooga oo runtii ka fakiraya oo keliya inay cid u shaqeeyaan. Waxaan arkay furas badan dalka inay yaalaan oo runtii qofka hadduu fikri fiican keeno inay suurtagal tahay inuu isagu ganacsi abuuri karaba. Marka runtii taasaa waxay ku dhalisay fikirkan ah in bal ardaydu intay afkaar keenaan, afkaarta runtii muxuu ahaayey la maalgeliyo. Fikirkaasi markii igu soo dhacay runtii qoraal baan ka sameeyey. Kadib runtii waxaan u bandhigay bankiga Premier Bank. Bankigaasi runtii markaan u bandhigay isla markiiba waa aqbalay oo si aada u qiimo badan oo sharaf leh ayuu runtii fikirka u soo dhaweeyey, isagoo marka horeba bankigu ka fikirayay inuu runtii wax la qabto dhalinyarta reer Somaliland. Marka isagoo qorshayaashiisa ay ku jirtay hawshaasi ayuu may anigana fikraddeeda runtii ay ku beegantay. Isla markiiba runtii way aqbaleen. Sanadkaa markaa 2017kii ayaanu bilownay oo aanu qabanay. Sanadkaa markaanu qabanay si kooban buu runtii oo aanu qabanay shan jaamacadood oo keliya oo jaamacaadka publica ah ee dalka ka jira, Camuud, Hargeysa, Burco, Nugaal iyo Beder ayaa sanadkaa ka qayb galay. Sanadkan runtii markii ay timi ayaa isla fikraddii runtii bankigii markii aanu isla egnay uu bankigu uu yidhi waxaan rabnaa oo banki ahaan naga go-an inaan fikraddan sii wadno oo dhalinyarta reer Somaliland runtii aanu runtii wax la qabano oo aanu caawino oo runtii ganacsiyo ay sameeyaan dhalinyartu. Arrintii markaa markaan isla qaadanay waxay noqotay hawshii inaan bilaabo oo fikirkii qorshihiisii aan dejiyo. Kadib markiiba waxay noqotay inaan la xidhiidho cidda u xil saaran jaamacadaha Somaliland inay iyadu ay xidhiidhka la samayso oo ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda markaan la xidhiidhay runtii qorshaho dhammaystiran baan u sheegay inuu qorshahan uu maalgelinayo bankiga Premium Bank uu yahay cidda runtii rabta in dhalinyarta wax lala qabto. Wasaaradda waxbarashadu way soo dhaweysay. Kadib wasaaradda ayaa jaamacaadka la xidhiidhay. Jaamacaadka anagu maanaan xulan oo xaggayga kamay iman. Jaamacaadka waxaa si toosa ula xidhiidhay wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddu jaamacaadka dalka ku yaalo oo dhan dhammaantood way la xidhiidhay. Jaamacaadka markay la xidhiidhisayna email kastay u dirto siisiiba aniga laysoo siinaya si aan u ogaado in hawshii ay socoto. Wasaaraddu markaa markay la xidhiidhay jaamacada qaar baa u soo jawaabay. Mar labaad bay ku noqotay wasaaraddu inay haddana dib ula xidhiidho. Ilaa intaan xasuusto afar jeer bay mar kasta wasaaraddu la xidhiidhisay jaamacaadka iyadoo ka dalbanaysa inay ardaydooda ku wargeliyaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Kadib jaamacado sagaal ah ayaa wasaaradda u soo jawaabay. Sagaalkaa jaamacadood baa waxay u soo direen wasaaradda liiska ardayda uga qaybgelaysa tartanka hal abuurka ganacsiga. Wasaaraddu markaa markii dambe liiska ay u soo gudbiyeen jaamacaadku ardayda ay rabaan inay uga qayb galaan ayay anaga noo soo gudbisay, liiskiibaa ka qayb galay. Arrintaa waxaan u caddaynayaa, waxaan runtii comments fara badan baa dhalinyarta iga soo gaadhay oo jaamacadaha qaar iga soo gaadhay oo dad badan ay leeyihin jaamacada qaarku maanay ku wada jirin, maxaa loogu wada dari waayey? Arday badanoo raba inay ka qayb galaan ay soo weydiinayaan maxaanan uga qayb galayn. Markaa runtii taanagu shaqo kumaanan lahayn, jaamacaadka mas'uulka ahaa. Jaamacad kastana waa lala xidhiidhay oo wasaaradda la xidhiidhay oo si official loola xidhiidhay. Runtii barnaamijka markii aanu qabanay runtii saameyn weyn buu runtii dhalinyar badan uu ku yeeshay. Dhalinyar badan baa runtii xidhiidh nala soo samaysay oo danaynaysa inay iyagoo ganacsi abuuraan. Run ahaantii barnaamijkan sidiisaba waxaa loogu talagalay afkaarta ardayda dhalinyarta ah ku duugan in laga soo saaro oo ardaydu ay hirgeliyaan waxooda. Fikirka marka aad keento, fikirka haddaanad hirgelin waa la qaadanaya, taasi waa xaqiiqo weeyaan. Laakiinse markasta anagu dhalinyarta waxaan ku adkaynaa fikirkaaga marka aad keento, haddii aad maalgashigan ku soo baxda tartankana waa si fiican, haddii kale adigu isku day inaad sidaada u hirgeliso. Run ahaantii iminka wasaaradda ganacsigu intaan ogahay qorshe noocaasay wadaa ah in afkaarta ganacsi loo qofka loo diiwaangeliyo. Marka haddii taasi runtii markaa ay noqoto mid suurtagal noqonayso oo wasaaraddu ay samaynayso, qof kastoo fikir fiican keenay waxa uu xaq u yeelan inuu diiwaan gashado oona cid kale aanay ka qaadan.
Haddii kale waxaa fiican qofka fikriga marka uu keeno inuu fikirku marka qofku markiiba fikirkiisa uu hirgeliyo, laakiinse in dhalinyarteena la kiciyo oo halkan kaga mashquulsanahay qabyaalad iyo isqabsi iyo hebel baa sidaa yiri, inay dadku ka fakiraan ganacsi iyo mustaqbal waa ahdaafta ugu muhiimsan ee barnaamijkan uu leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha guddiga iyo fariimaha wacyigelinta iyo aqoonta ay ka siiyeen dhinaca ganacsiga da'yarta halabuurka ganacsi ku bilowday waqtigan ay ku tartamaysa habeenkan caawa. Waxaan dhammaantoodba u rajaynaynaa guul iyo inay ka midhadhaleen mustaqbalkooda iyo barnaamijyada ay hiigsanayeen iyo fikirkoodaba. Waxaa keliya habeenkan caawa inoo hadhay waxa weeye waa go'aankii ugu dambeeyey iyo qofka guulaysan aan aragno. Waxaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa guulaystaha habeenkan caawa, waxaana go'aanka u dambeeyey qaadan doona xubnaha guddiga hortiina fadhiya oo uu guddoominaya Professor Mubarak Ibrahim Ar iyo shantii garsoorka garsoorayaasha ku wareejin doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo joogna gunaanadkii barnaamijkii hal abuurka ganacsiga ee soo qabanqaabisay jaamacadda Beder University iyo oo ay la kaashanayso ama maalgelisay banka Premier Bank, waxaa macaawa halkan u joognaa waa gabagabadii, annaga oo ku dhawaaqayna natiijadii dadkii tartamay iyo kambaniyadii tartamay iyo qofkii ku guulaystay iyo kambanigii ku guulaystay. Markii aan si fiican u eegnay ee aanu annagoo raacayna criteria-dii loo soo dejiyey oo ka mid ahayd in ay hal abuurku uu ahaado hal abuur cusub, inuu ahaado ganacsi ama hirgeli kara oo ama leh rajo hirgelin, iyo in uu yahay ganacsi yacni samayn kara profit ama macaash laga heli karo. Waxa aanu isku raacnay haddana annagoo ah guddidii kala dooranaysay dadkii tartamayey, waxa aanu isku raacnay Nadiif Medical Waste Management oo ah company isagu ku takhasusi doona in uu qalabka ay isticmaalaan dhakhaatiirta iyo farmasiyada ay ka mid tahay irbadaha iyo wixii kale ee waste ah ama la tuurayo qashin ah ee aan loo baahnayn in la raaciyo qashinka guud ee caadiga ah oo u baahan si gaara in loo taxadiro iyadoo la ilaalinayo bulshada caafimaadkeeda, in aanu anagu u garanay inay ahaayeen kambanigii aanu aragnay inay ahaayeen hal abuur cusub, sidaa la ashligeedna ay ku guuleysteen tartankii hal abuurka ganacsiga. Waxaa kaloo aan halkan uu hambalyo uga diraynaa labadii kambaniye ee kale ee iyaguna kusoo xigay ee aadka looga munaashaqooday si loo kala doorto, oo ay ka mid ahaayeen Madina Meat oo ahaa kambani hal abuurkiisu ka yimid Borama, oo ahaa kambani iibinaya ama si casriyeysan hilibka u gaadhsiinaya bulshada dhammaanteed. Waxaa kale oo halkan isaguna aan u hambalyeynaynaa oo isaguna aan aad iyo aad ahayd dood aad adag aan ka galnay, waxaa ka mid ah Dooq Haween oo inan oo kaalinta isagu buuxinaya kaalinta dhartolidda ee oo ahaa hal abuurkaasina ka yimid Burco, magaalada Burco, jaamacadda Burco. Waxaan iyaga dhammaantood leenahay halkaa ka sii wada, ha niyad jabina. Waxa weeyaan fikrado aad iyo aad u wanaagsan, laakiin caawa waxa aan ugu hambalyeynaa ku guulaystay Nadiif Medical Waste Management oo iyagu markaa noqday winnerskii. Inta kalena cid guul daraysatay ma jirto. Experience wanaagsan bay ardaydii meeshan timid soo qaateen, hal abuuro kala wada duwan oo aad iyo aad micno badan leh bay ahaayeen, laakiin qofun bay noqotay inuu ku guulaysto. Sidaa awgeed waxaanu hambalyo mar saddexaad u diraynaa Nadiif Medical Waste Management.
Waxaan jecelahay daawadayaal in haddaba hal mar ay halkan soo wada istaagaan xubnaha tartamayaasha ah oo uu Cabdimaalik ugu dambeeyey presentationkiisuna bixiyo. Soofal Cabdimaalik. Waa tahay, waxaan toos u gudageli doonaa waa gari laba nin kama wada qoslo, waa afarta tartame hortiina taagan hawlayeenamaba. Waxaan jecelahay inaad si diiran u soo dhoweysaan. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca bidixda oo ka socota jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer, barnaamijka Dooq Haween ku tartamaysay. Najax, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga.
Waxay ka mid tahay caawa ka dhigan tahay inaan isku day fiican sameeyey oo aan dad hor imi, fikrad ganacsi oo aan qabana aan dad isku day inaan ka iibiyey.
Mabsuud.
Waxaan la faraxsanahay walaalahayga ama qofka soo baxee guulaysta, insha Allah aan dhiiri gelinayo, mar kastana garab taaganay. Waxaanan ku dadaalayaa fikradayda aan hore usii wadi doono insha Allah. Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantay Cabdimaalik.
Bal waxaad dareenkaaga caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maan guuldaraysan. Nin Thomas Edison la odhan jiray oo lightkaa sameeyey baa waxaa lagu yidhi, waa niyahow, 1000 jeer baad bahalkaa isku daydayoo waad garan weyday. Laakiin wuxuu ugu jawaabay hadda mataqaana cibaarad caalamka dhan ka shaqaysa. Wuxuu yidhi, niyow, maan garan waayin inaan 1000 jeer mataqaana laambad shido, laakiin waxaan ogaaday 1000 ways oo aanan loo shidi karin laambadda. Taas waxay ka dhigan tahay maan khasaarin, laakiin waxaan muujiyey hanka iyo himilada ganacsiga ee igu jirtay from a young age ilaa maanta halkaan taaganahay. Haddii aan guuldaraystana, mataqaana waxaan aad iyo aad ugu mahad celin doonaa walaalahay una taaniyadayn doonaa, waxaynay ka rumeeyeen himilo ka mid a himiladoodii. Although mataqaana aan rajaynayo inaan barnaamijkan ku guulaysto, 10,000 oo doolarna aan riyooyinkayga aan mid ka mid a aan ku hirgeliyo.
Nuux, qorshahaagu muxuu yahay? Maxaad se dareemi doontaa?
Waxaan dareemayaa farxad aad u badan oo waxaa loo hiiliyey ummadda ku dhiban wastiga ka soo baxa ee goobaha caafimaadka. Sidoo kale aniguna waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay inaan barnaamijkayga aan socodsiiyo oon ka iibiyo dadka. Aad baan ugu faraxsanaan doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga socda guud ahaan warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, iyadoo fikirka barnaamijkan uu lahaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha madasha habeenkan caawa ku sugan, aad baan idinka mahadnaqnaa waqtigiina qaaliga inaad siisaan. Sidoo kale waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadataan. Waxaan jecelahay guddoomiyaha banka caalamiga ah Premier Bank in aynu su-aasha u horeysa habeenkan caawa weydiino, islamarkaasina bulshada u iftiimiyo bal ujeedooyinka barnaamijkan ballaadhan ee jaamacadaha Somaliland ay ku tartamayaan bangiga caalamiga uu ka leeyahay iyo qorshayaasha bangiga uga aadan barnaamijkan. Guddoomiye, kusoo dhowow marka hore barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkan caawa aad nagala soo qayb gashay. Aad baanu kaaga mahadnaqanaa waqtigaa qaaliga aadna siisay. Bal waxaad ka warantaa ujeedooyinka barnaamijkan aad ka leedihiin ugu horeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan mahadnaqo adiga iyo cidda kale barnaamijka qabanqaabinaysa, Mubaarak Ibraahim Aar oo guddoomiyaha guddida qabanqaabada barnaamijka ah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Haddaan su-aasha usoo noqdo, waxaan ku soo koobi karaa ujeeddada barnaamijka uu Premier Bank ka leeyahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhiirigelinta hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada. Ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo barnaamijka cidda loogu talagalay waa dhalinyar, weliba dhalinyar si gaara dhalinyarada jaamacadaha dhigata. Waxaanu si gaara ugu xulnay dhalinyarta jaamacadaha dhigata. Waa dhalinyar aan inta badan shaqaynin, waa dhalinyar fiilkii waxbarashada ku jira, waa dhalinyar ay ku jirto tamar curineed. Marka waxaan jecelnahay in iyagana dhiirigelin u noqoto, bulshadana ay wixii fikira hayaan maaragtay ay u soo gudbiyaan, annaguna markaanu ka saacidno qeybta capitalka, wixii markaa lacag ah ee markaa ay barnaamijkooda iyo fikirkooda ay kaga shaqaysiin karaan. Qodobka labaad waxa weeye waa shaqo abuur. Kolley waan ka warhaynaayo Somaliland maanta yani heerka shaqa la'aantu wuu sarreeyaa. Marka iyadoo dee u baahan barnaamij qaran loo baahan yahay, iminkana dowladduba dee maaragtay gacanta ku hayso, waxaan is leenahay waxyaabaha aad kaga qayb qaadan kartaan shaqa abuurka waddanka waxaa ka mid ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo barnaamijyo caynkan oo kale ah ee loo sameeyo. Waxaan jecel lahay inay noqoto tusaale maaragtay hay-adaha kale, cid kasta oo kale oo maaragtay tusaalahan qaadan karta. Haddii maaragtay barnaamijyo caynkaas la qabanqaabiyo, iyada laftarkeedu waxay noqonaysaa qayb waxay ka noqonaysaa shaqa abuurka. Qodobka saddexaad waxa weeye waa arrin la xidhiidha visionka ama himilada bangiga oo ah inuu bangigu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka.
Waa tahay. Nuurudiin Cabdilm, waxaa jecelahay bulshada reer Somaliland ee doonaysa in nolosha ay wax ka bedesho, waxaa ku jirta in badan oo ka mid a danyarta ayaa waxay ku hameen in noloshooda wax ka bedelaan ama ganacsi ay abuuraan ama hal abuur ay la yimaadaan. Bal waxaad ka warantaa ama bulshada u iftiimisaa barnaamijyada dadka danyarta aad ku caawisaan ee ah dhinaca maalgelinta.
Si gaar haddaan xuso dadka danyarta ah, Bankigu waxaa jira barnaamij sanadlaha, sida barnaamijka ma sanadlow yahay. Barnaamij sanadlaa baa jira oo aan ugu talagalnay maalgelin kooban dadka danyarta ah. Adeegyada bankiga bulshada qabta waxaa ka mid ah maalgelinta, laakiin dadka awoodi kara qadarka maalgelinta bankigu bixiyaa yani bulshada qayb un bay ka yihiin, laakiin bulshada waxaa jirta qayb aan awoodi karin qadarka maalgelinta iyo shuruudaha kale dabcan maaragtay maalgelinta la socda. Marka barnaamij baa jira sanad kasta aanu sameyno. Sanadkan waxaa ka faa'iidaystay 131 ganacsiyo yaryar. Barnaamijkaasi waa barnaamij qard xasan weeye. Qard xasan waxa weye waa deyn lacag ah, lacag caddaan ah oo aan waxba la saarayn markaa ganacsatada yaryar. Muddada kusoo celinaya deyntu waxa weeye waa ilaa sanad. Wax lacaga ahoo ama faa'iidaho bangigu uu saarayo sida maalgelinta kalena ma laha. Ujeeddada keliya ka lahayn waxa weeye uun in dadka danyartaahu ay fursadda ka faa'iidaystaan. Dabcan dee waa baahi u ballaadhan oo waan jeclaan lahay inaan sii ballaadhino, laakiinse bulshada inta ka faa'iidaysan karaysa inay ka faa'iidaysato.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba xubnihii guddiga barnaamijka ka qayb qaatay, halabuurkii barnaamijka Professor Mubaarak Ibraahim Ar ee bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogtaha u maalgelinaya barnaamijka halabuurka. Waxaan jeclay dadweynaha madasha ku sugan inaan xasuusiyo sanadkan sanadkii ka horreeyey ee bishii barakaysnadeena dhaaftay waxaa barnaamijkan mid lamida ku guuleystay arday ka socotay Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ardaydaasi oo soo bandhigtay mashruuc dhinaca digaaga iyo wax soo saarkooda ah. Waxaan jecelahay barnaamijkan inaan si gaara ugu mahadnaqo howlwadeennada dhallinyarta u faraha badan leh ee barnaamijka nagala shaqeynaya, ugu horeeyaan xubnaha shaqaalaha iyo howlwadeennada ka socda Jaamacadda Beder oo ugu horeeyo Axmed Ibraahim oo dhinaca kombyutarka inoo fadhiyey, Muxuyadiin oo isaguna iskudubaridka qayb ka ahaa, Sulaymaan Cabdi oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay intii barnaamijku socday, iyo sidoo kale Axmed Maxamed oo isna xubnaha barnaamijka sida joogtada ula shaqeynaya ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha volunteerska dhallinyarta aad iyo aadka isku dabarrogayay ee maalmihii u dambeysay habeen walba 5ta galabnimo iyo intii ka horeysa diyaarka ku ahaa sida ay sawiro qurux badan ugu gudbin lahaayeen warbaahinta kala duwan iyo bulshada barnaamijka daawanaysa. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Xariir oo ahaa isku dubarada dhinaca kamaramaanada, Khaalid Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa sawirqaado ka tirsan dhinaca kamaramaanada, Guuleed Maxamed oo isaguna ka mid ahaa naftadurayaasha barnaamijka sawirada tabinayey, nin kale isaguna la yidhaaho Siciid Faarax oo sawirqaadayaasha ka mid ah, iyo Jacfar Axmed oo isaguna magaca igu haysta oo dhinaca sawirqaadayaasha ka mid ahaa. Waxaa kaloo isna hambalay u diraya Maxamuud Siciid oo Maxamuud Sulub oo isaguna ahaa sawirqaada ka socda TV-ga qaranka oo barnaamijka isaguna qayb lixaad ka qaatay. Waa anigoo Jacfar Axmed Bada iyo dhammaanba howladada kale ee dhinaca sawirqaadadii isku dubaridka barnaamijkooda ku dhaafina. Assalaamu calaykum.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo.